Isticmaalka mukhaadaraadku waxa uu u horseedaa dhallinyarada halis caafimaad darro iyo dib u dhac ku yimaada dhanka noloshooda. Haddaba muddooyinkan dambe waxaa jira dhalinyaro u badan gabdho oo iyagu ka wacyigeliya dhalinta isticmaalka mukhaadaraadka. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah Xabse Maxamuud Shirdoon oo gabay ku cabiraysa dhibaatada isticmaalka daroogada iyo sidii bulshadu uga fogaan lahayd isticmaalka mukhaadaraadka.
Wuxuu dhacayaa maansadu sidatan. Waa maanso aan ugu magac daray Maandooriyaha. Maansadii aan soo qorqoray meel badan aan lahayn, maandooriyaha aan ugu magac daray, muraadkaan ka leeyihiyo murtidaan iska fahanee, muuqaan ka qaade maqalkay amaasha. Ma guursado guri, ma dhaqaha, ma tiirsada, ma tallaabsadaha, ma tosha, ma tashadaha, ma tashaha, ma taale, mana taagale. Maandooriyaha heebdada waan iska dayna daraadka. Maramaha qoyskiyo ma bixinaayo qarashkiyo, ma haya iga daadiyo maraataha intaa le. Maandooriyahay gaaru taheedada waan iska dayna daraadka. Maanaa dhalay miyaa layla dhalay? Ma dariska, ma dadkayga, ma da'da weynba, ma kuwa dambaa? Maahin dabeecadayda dibaabaa i cunaayay. Maandooriyahay u gaartaheedada waan iska dayna daraadka. Marwooyinkii noo kala haaya, meel ilay meeraaya, meeshiina buuxinaaya, masarkiina dhowraaya, masarkiina dhowraaya, mardambe soo hoyashadooda masayr inaad ka qaadaan. Maandooriyahay u gaartaheedada iska daaya daraadka. Midigtiina inaad u qaadaan, masarkooda wiiqdaan, marwanimadooda u diidaan, herkooda ku ceeshaan, micno la'aan ku diidaan. Maandooriyaha u gaartaheedada iska daaya daraadka. Muruqyadoo liciifo, midhiqiradoo xidhmo, muuqoo duugooba, maskaxdoo daciifta, midabkoo kaa tega, ma adigiibaa garashada? Maandooriyaha u gaartahee dadow iska daaya daraadka. Kuma taama cibaadada, ma tukasho la'aantiyo, ma sahlaayo soonkiyo, mar dambaan qallayntiyo, tamar baan taag lahayn. Maandooriyaha u gaartahee dadow iska daaya daraadka.
Sidoo kale dhalinta waxaa halis caafimaad ku haya iyaguna daawooyinka loo isticmaalo midab beddelka oo haweenku u isticmaalaan inay isku caddeeyaan, sida ay mar kale Xabsa tilmaamayso maadooyinka ku jira daawooyinkaasi ee dhibaatada u keena haweenka isticmaala.
Toole waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo saraakiisheeda ayaa ka kaashatay inay 27 product ay ka baaraan waxa loo yaqaano mercury. Waa curyo sun ah. Koy waxay kugu jireen saabuun iyo kriimada la iska cadeeyo. 11 ka mid ah ayaa mercury laga helay. Qofka bini'aadanka less than 1 gram oo mercury haddii jirka bini'aadanka gasho, dhammaan wax xidhaa nudayaasha dhiigga qaado, taasay sababayso saddex meelood ugu muhiimsan jirkeena. Maskaxda markii sababto ay xanuun ku keento, automatically wuxuu saameyn ku yeelanayaa maqalka iyo aragga iyo maqalka. Sidoo kale gabadh kasta haddii aad weydiiso indhaha ma ka cabata, exactly how ay ku dhahaysaa because of this problem. Daawooyinka ugu badan ee mercury laga helo waxaa kamid ah daawooyinka Soomaalida ay aad ugu sida diyaanada, daroofada, waxyaalaha commonkaynu aadka ugu badan nahay. Steroidska waa dawo loogu talagalay in xanuuno fara badan ama caabuqa jirka ku dhaca in lagu daweeyo, laakiin waxaa la isticmaalaa xaddi yar because of waxay saameynaysaa jirkii bini'aadamka, laakiin daawooyinka waxaa lagu isticmaalaa xaddi aad u fara badan. Haddaba kuwan waxa weeye waxa la mamnuucay dawadaasi 2001. Sababta loo mamnuucay waxay ahayd maadaama ay keentay kansar, skin kansarka ugu badan ee dunida ka dhaca ay keentay. Vitamin C waxay u isticmaalaan gabdhuhu marka ay iscadeeyaan ay dhammaan environmentalka oo dhan ay siisan waayaan in maxaa gubashada ay ku yaal tiratanninka ama taa uga hooseysa, waxay u isticmaalaan in oxygenkii jirka ugu yaraa gubashada uga yaraa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxyaalaha ay keento waxaa kamid ah in hooyada iyo ilmuhuba Cushing syndrome oo qaadana, maskaxiyan iyo xarunta dhexe dareemada ay saamayso.
Wacyigelinta la xidhiidha dhibaatooyinka mukhaadaraadka iyo isticmaalka dawooyinka aan dhakhtar qofku u qorin ayaa ah qaar bulshada ku baraarujinaya halista caafimaad darre.